Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan aad baa idiin salaamay. Waxaan joognaa maanta iskuul casriya, iskuul ka duwan iskuullada kaleeto, meel runtii indhaha soo jiidanaysa. Waxaan joognaa iskuulka Alhuda Modern High School oo ah iskuul isku dhafa wiilal iyo gabdhaba oo laga furay magaalada Dhadhaab, isla markaana si casriya loo dhisay, qeybaha kala duwan ee dijitaalka, waxbarashada online-ka oo runtii agabkii wata iyo waxbarashadii caadiga ahayd ee la arki jiray intuba isugu jirto, aada u habaysan. Hormuudka iskuulkan waa Doctor Sheekh Shujaac Cabdi Digaale oo bidixdeeda fadhi, xafiiska maanta kusoo booqday. Sheekh Shujaac, waan ogeyn iskuulkan furitaankiisa oo xaflad weyn la qabtay oo xildhibaanka deegaanka Dhadhaab uu marti ku ahaa. Bal iskuulkan ujeedadii loo fura iyo xaaladiisa nooga dhaadhic.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta iskoolka Alhuda Modern High School la yidhaahdo waa private community school. Private community school wuxuu macnihiisa laba macnuu ka kooban yahay: iskool communityga leeyahay, privatena ah waaye. Communityga waxaa waaye macnaha qofka annaga waa maamulaynaa, waxbarashadiisaan maamulaynaa, qaabkii uu u socon lahaa baa maamulaynaa, laakiin hanti annaga aan samaysanay oo annaga aan ma aragtay muxuu ahaa ugu talagalnay wax gaar noo ma ahan. Alhuda waxaan ugu talagalnay midda kale inuu noqdo iskool ka bedelan waxbarashada hore. Markaan muddo joogay gobolkan oo runtii anigoo waxbarashada kuwa mashquulsanba qeybaheeda kala duwan, hadday tahay islaamiga, hadday tahay nooca kale, qeybta kore, qeybta hoose, waxaan runtii aada iyo aada ii dhibtay waxbarashadeena iyo dhibaatada haysato ardada, iyadoo mar fara badan dadka ardada ay dusha ka saarayaan eedda. Aniga taas aada iyo aad baan ooga fikir bedelanahay. Wax eed oo ardada la saarayo ma laha. Eedda ugu fara badan laba qolo ayaa iska leh. Qolada koowaad waxaa waaye maamulka iskoolka gacanta ku haya. Maamul haddii la waayo, arday baan wax baranaynin, macalin baan wax baraynin, wax Ilaahay horta oo kala socon ayaanay jirin. Horta waa in la helo maamul ka adag, macalinkii ka adag, ardaygii ka adag, nidaamkii wadaya waa in la helaa. Midda labaad waa in la helo macalinkii aqoonta lahaa ee wax baraya. Haddii macalin la waayo, maamul keligii wax ma wadi karo, laakiin labadaa tiir haddii la helo, waxa kale waa support. Waalidka waa support. Ardayga hadduuba maamul iyo macalin helo wax baray, intuu kula joogo wax bartay, inta kuusoo hartayna qaabka adig aad u kontarooleysa ayuu habeenkii u cabsani oo usoo diyaarin cashirkiisii. Marka iskool marka horta nidaamkiisa nooca uu inkaaran yahay. Qeybta kale, maadaama ardadu ay u baahan yihiin mar fara badan inay isku fikir ahayn, isku wax fahan ahayn, kala duwan yihiin, waxaa ugu talagalnay marka macalinka cashirka uu bixiyo oo uu ardada sharxa, hadday ardadii dhacdo inay u baahdaan cashirka in loogu celceliyo, waqtigiina uu yahay waqti kooban oo loogu talagalayba syllabuska ama maalinka waxbarashada, anytime oo ardayga uu diyaar yahay in casharkii loo helo, taasoo ah inaan isticmaalno qaabka digitalka ama casriga ah oo la isticmaalo. Mathalan hadda tan waa projector waaye. Projectorka asaga kelima ahan, qeyb kale oo ma aragtay muxuu ahaa la yidhaahda safa oo nidaam cusub oo la diyaariyey ayaa ma aragtay internetkii baa ku xiran, laptopkii baa ku xiran. Ardayga marka isagoo galaaska ku jiro oon macallin la joogin baa lessonkii iyo cashirka u baahnaa looga shidayaa internetka oo projectorka derbiga loogu qabanaya. Markaasa wuxuu noqonayaa arday haysta macallin, sidoo kale macallimiin kala duwan oo macalinkiisa hadduu laga yaabo macalinka ama maadadaba inuu ku yar adkaatay, ama laga yaabo inuu macalinka maadadii uu ardayga ka dhaadhicin waayey, ama qaab gudbintii ay maadada ku adkaatay, macalin kale markii loo keeno, waxaa shaki la-aan ah khibrada aan u leeyahay waxbarashada, ardayga hadduu macalimiin kala duwan hal cashir ka akhristo inuu cashirkaa fahmi oo ka dhaadhici oo uu ardayga garanaya meeshii maaragtay wax si ka ahayd.
Marka laga soo tago waxbarashada caadiga ahayd, waxaad keenteen qaabkan dijitaalka oo projectaagii, computerkii iyo internetkii oo ardaygu isagoo halkan jooga uu macalin meel fog jooga wax bari karo.
Haa, taasaan keennay. Waxaa kale oo la socotaa oo qaabkaa la socotaa qaabka la yiraahdo Zoom teaching. Sometimes waxaan ma aragtay invite garaynaa oon martiqaadnaa mutakhasisiin oo dad professional leh oo educationka professional ku ah oo cashirada gaal professionalka ku ah. Markaasaan Zoomka iyo waxaan isku xirnaa projectorka. Markaasaa ardaygii Waxaa laga yaabaa inuu wax ka barto macalinka maadada ugu aqoon badan ee adduunka meesha uu joogo, inaan intaan la xiriirno macalimiinta qaar maalan wadankay joogaan gudihiisa, macalimiinta qaar UK, macalimiinta qaar Canada, inaan macalinkii la xiriirno oo can maaragtay ileen markaad waxbarashada ku mashquulsan tahay way kuu fududahay inaad hesho dadka waxbarashada sidooda ku mashquulsan iyo meelaha ay kala joogaan.
ee adduunka
Baaritaanka aad baaraysa ayaad ku heli kartaa. Midda kale, dad maaragtay macrifo leenahay oo meelaha jooga ayaa la xiriiraynaa, ayagaa marka dadkii nagu xirayaan. Marka macalinka inuu maadadii noo diyaariyo si ma aragtay marka charity ah, maadaama iskoolka uu yahay community school, inuu macalinkii waqti waqtigiisa kamid ahna siiyo. Sidoo kale dad ilmaha advice siiyaan oo ilmihii la taliyaan oo cunugii niyada u dhisaan, ileen waxbarashada hadduu ilmaha haynin niyo iyo motivation uusan haysanin, horey uma soconayo. Motivationkana waxaa kow ka ah in aad martiqaada qof waxbarashada struggle usoo maray, dhibaato badan kusoo maray, family ka dhashay danyar ah oo aada u hooseeya, Haddana gaaray maanta waxbarasho sababteed ku gaaray nolosha meel fiican ka gaaray oo meel sare ka jooga.
Khabiir kusoo noqday.
Qofka noocaas maalan dhakhaatiir baan garanaynaa. Waxaan garanayaa tusaale haddaan kusoo qaado, hadda ka hor iskoolka aan u keenay oo sometimes ilmaha toos ugu xiran, nin aan garanaya inuu agoonnimo ku koray, aan xasuusta waxbarashada waraaqda imtixaamka uu ku gelayay iyo qalimkii uu ku qoran lahaa inuu marka qaar waan jiray. Maantana dadka daawooyinka baaraan ee researchaga ay soo saaraan daawooyinka levelka ka gaaray. Ninkaasoo kale marar qaar baa martiqaadnaa. Ilmaha isaga wuxuu uga bilaabayaa intuu ka bilaabay nolosha, dhibaatadii uu la soo maray waxbarashada, qaabka ugu soo maray secondaryga markuu joogay, lessonadiisa, jaamacadda dhibaatooyinka kasoo qabsadeen, qaabkuu fees iskaga bixiyey, iyo maanta nolosha uu ku nool yahay iyo waxa uu ku gaaray. Taasoo macnaheeda tahay ani family faqiir baan ka imaaday, macnaheeda ma aha inaad weligaa faqiir ahaan ama weligaa aada meel gaaraynin ama weligaa aada horey u soconaynin. Keli waxa aad u baahan tahay wuxuu yahay go'aanka inaad gaarto, dad lilaahi ah oo daacad ku ah oo wax kuu sheego oo wadada saxda kuu sheegana aada heshaa. Marka waa midda aan kuleeyahay, ilmaha waxay u baahan yihiin laba shay: maamul cunugii raba inuu wax baro oo sax ah iyo macalinkii aqoonta lahaa. Labadaa qodob baan markaa taageed annaga noo ah.
Okay, iskuulka waxaa noo sheegtay inuu yahay mid bulshada loogu faa'iideynayo, mid bulshada ka faa'iideysanay uusan ahayn. Waxyaabahan idinku dhaliyay inaad kaga duwanaataan iskuullada kale, khabiir dhanka tacliinta tahay, ma fahansan yihiin in dadku ay u baahan yihiin isbeddel noocaas? Bulshada lafteeda ma fahansanta?
Bulshada dhib badan baa horta ka jira. Dhibaatada ugu badan oo bulshadeena annaga haysto oo dhanka tacliimta ah, waxa adduunka laga yiraahdo advisor baa horta completely ka maqan. Dadka waxaa lead gareeyaa dad ayagu aan totally la dhihi karo tacliimta wax khibrad ay u leeyihiin ma laha. Laba, markii la imaado sector of educationka la imaado iyo dadka ku jiro, waxaad dhihi kartaa dad laba group unbaa un inta badan ku mashquulsan: dad rabaan inay iyaga dadkan ka faa'iideystaan oo fikirka dadweynaha qaabka ay u fikirayaan rabaan inay kula shaqeeyaan. Maamada waxa ay jeceshahay waayo waa lagu sameyn. Haddii maamada waxay jeceshahay, maamadan baadiya kusoo kortay, magaalada iska soo degtay, waxbarashada tasawur kama haysato, fikir kama haysato, qaabka Qaab ay tacliimta ilmaheeda u fiican maba garan kartaba, mar maalin ay garan karta ma laha, mana qiimeyn karto ilmahayga wax miyaa la baraa mase wax lama bara, ma qiimeyn karto.
dadka ka faa'iideysanaya.
Laakiin qofkan raba inuu ka faa'iideysto sida waalidka uu jecel yahay buu marka dhihi waan kuu sameyn. Tusaale, hal erey baa jira oo runtii social mediaha ku jiro oo runtii markaan maqlaba aan aad oga naxa. Waa ereyga la yiraahdo mathalan educationkeena diin iyo adduun baan meesha kugu barayaa, muddo koobanna waan ku barayaa. Tacliimta markii la dejinayo waqtigan dheer ee loogu talagalay ma ahayn sifo waqti lagu dhumiyo ee macnaha ilmaha waqtigan u baahan waa waqti tacliimta u baahan inay qaadato. Ninkan kule marka tacliimtii diiniyadeed iyo midii ma aragtay maadiga ahayd baa waxaan kugu barayaa waqti kooban iyo hal meel baan kugu barayaa. Ma adduunka sixir miyuu la imaan rabaa xal oo nidaam solution dhibaato sixir miyuu wax ku xallin rabaa? Ileen adduunka khibrad baa lagu gaaray.
Macquul maaha leedahay arrintaas?
Suuragal ma aha, suuragal maaha in laba curriculum oo maaragtay isku dhigmaan oo mid walba u baahan waqtigiisii, cunuga waqtiguu nasan lahaa, waqtigii wax loo akhrin lahaa u baahan, inaad tirahdo intaan isku daro yaa cunuga ku bari, ma jirto. Laakiin dadweynaha marba haddii la yiray waa lagu bari, meeshii magacaa loo sheegay ku qulqulayaan. Marka ugu dambeysana waxaa kuu soo baxayaa wixii lagu sheegaya inuu been ahaa, waqti aad waxba ka qaban karin, cunugii waqti walba ka dhamaaday. Marka sidaa saxdaa waxay tahay tacliimta aad ilmaha barayso waqtigii loogu talagalay si ogana dhig tacliim qualitaysan. Anaga marka waxaan ugu kalifay waa bulshada markaan aragnay inaysan fahansaneen.
Bulshadii inaysan jirin dadka naxayo. Dadku waa mid aan kuu sheego, waa nin ka faa'iidaysan raba. Midka kale waa mid iska shaqaale ah ooba laga yaababa maadaama isagoo usoo dhacaya mushaarkiisii oo dowladda laga yaabo inuu u shaqeeyo, wax maaragtay daba taagan oo rasmina una jirin Lax jecle aysan ka haynin cunuga iyo communityga iyo bulshada aysan ka haynin.
Jeclo badan ma hayso.
Waa midda marka keenaysa macalinka maamulaha inuu iska maqnaado, business iska galo, uu maaragtay laga yaabo in fara badan inuu waxyaalo kale ku jiro, inuu siyaasad ku jiro, boqol shay inuu ku jiro. Waxbarashadiina marka ilmihii ay derbi iyo hadhow daban markii loosku imaado ilmihii la eedeeyo, la yidhaahdo ilmaha iskuulkay ka carareen, waalidkii waajibkiisu gudan waaye. Waalid waajibkii ma gudan waynin, ilmana iskool kama cararayo haddii la helo maamul sax ah. Ilmana imtixaan iyo waxbarasho kama dhici kara haddii la helo macalin iyo maamul sax ah la helo. Aniga qanaacada aan qaba iyo waxa aan gaaray iyo fikradda aan gaaraa taa ah. Waayo maamulka waxaa la rabaa inuu gaaro hadduu arka ilmahan inuusan horay u socod lahayn, inuu intuu waalidku yara yiraahdo: "Ilmahaada waalidow wax ma baranayo, waxba lacag ay kaa dhumin, mustaqbalka wixii aad ugu talagashay uu ku qaban lahaa meeshuu hadda taagan yahay, markuu secondary ka baxana meeshan ubuu taagnaan doonaa."
Oo runta loo sheego.
Oo runta loo sheego, layidhi: "Ilmahaada gacanta qabso, ama bar ma aragtay muxuu ahaa garage gee, amana ma aragtay kabatolin bar, ama harqaan bar, amana maaragtay gaari taxi u raadsa, ama dukaan u fur." Ilmihii waqtiguu ka dhumin, cunugan waxbarasho ma rabo ama ma fahmayo, oo maxaa Ilaahay u dhaliyeyba fahm yari baa Ilaahay siiyey, meel aan meeshan ka ahayn gee. Laakiin maamulkii hadduusan daacad u ahayn, cunugii oo eber oon waxba baranaynin baa waalidkii waxaa laga qaadanayaa fiiskii, danne lagama gelayo.
Okay, khabiir baa tahay sidaas aan ognahay, waxaana tahay ninka dhanka shahaadada tacliimiga ugu sarreeya haysta intaan ka warqabno deegaankan iyo qaybo badan oo kamid ah gobolka. PhD baad ka haysataa waxbarashada sare ood muddo aad kasoo shaqaynaysay. Cunuga waxbarashada in lagu kari waayo, gogoys noqdo, galabgalab u noqdo, maxaa u sababa?
Cunuga horta marka koowaad meesha la geeyey saameyn bay ku leedahay. Macalinka hadduusan ahayn macalin cunuga tacliimta jeclaysiinayo oo galaaska jeclaysiinayo oo jeclaysiinayo meesha waxbarashada, suuragal maha cunuga wax kastoo la sameeyo inuu waxbarasho wado. Maxaa yeelay marka qaar ilmaha wuxuu ka carari macalinka. Macalinka ilmaha inuusan meesha jeclaysiinin ama uu ka cararaan waxaa keeni karaa qaabka uu kula dhaqani, sidoo kale inuu dilo, ereyo xunxun uu kula hadlo, in ma aragtay muxuu ahaa marar badan ilmaha waxaa laga inuu niyahayo waxbarasho, laakiin macalinkan uu yahay.